رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: والمصالح كالمطالب ثلاثة: ضروري. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: والمصالح كالمطالب ثلاثة: ضروري وحاجي وتحسيني، وما سواهما فزينة وفضول. Waxaan ka soo hadlaynay oo inoogu dambaysay qaacidadii ahayd alxaaja tunazalu mansilati daruura caamatan kaanat aw khaasa. Waxaan u baahanay marka daruuro iyo xaaje maadaama la sheegay, masaalixda iyo aqsaamteedii inaan sheegno iyo anwaacday ka kooban tahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu raximahullah: almasaalix halaata kalmataalib. Qofku mataalibta uu leeyahay masaalixdiisu waa saddex weeye: imaa inuu yahay shaygan matlab daruuri ah, iyo imaa inuu yahay xaaji, iyo imaa inuu yahay taxsiini. Waa saddexdaa. Wixii intaa ka soo hadhay waxaa la yidhaahdaa takmiil iyo faduuli baa la dhahaa, wax iska zaa'id ah. Meeshaan marka looguma talagelin tafsiilkeeda, keliya wuxuu rabaa inuu rumuusta ishaaro. Waalmasaalixu, masaalixdu, kalmataalibi, sida mataalibtoo kale, halaaatun, saddex weeye. Daruuriyun, mid daruuri ah. Daruuriga waa soo sheegnay shalaan tacriifinay, maa laa budda minhu baa la yidhahdaa fi xayaati alinsaan. Wa xaajiyun, mid oo xaaji ah. Xaajiga waxaa la yidhahdaa baan isagana maa yaxtaaju ilayhi alinsaan, qofka bini aadamkaa waxa uu u baahan yahay, haddii uu waayana mashaqo iyo dhib uu la kulmayo. Taxsiini waxaa la yidhahdaa waxaan labadooda midna ahayn, nafna u bixi mayso. Qofka bini aadamka ah adduunna waxba uma noqonayo. Shay qofkii hadduu waayo dhib iyo mashaqo iyo shiddo la kulmayana ma aha, laakiin waa shay dhammaystir iyo wanaajin iyo howleyn leh. Qofku marka inuu helo marka waxyaabihiisii, markuu raashinkiisa cuno sharaab uu cabbana helo, raashinkii waa cunay, sharaab ka dambeeyuu helay, taxsiini baa la dhahaa. Guri aad degtaad heshay, cuntaad cuntana waa haysataa, xaaladaadu waa isugu kaa qoofalan tahay. Laakiin hadda guriga wuxuu u baahan yahay gogol lagu seexdo, gogol lagu seexdo buu u baahan yahay, hagaajin buu u baahan yahay. Iyagaa marka maraatib ah, kullamaa shayga baahidu ay adkaato wuxuu u dallacayaa xagga xaajiga, mar kastay baahidiisu sii yartaatana wuxuu u dallacayaa xagga takmiiliga. Taxsiinigu marka waa laba sifo wixii laga waayo nolosha qofka bini aadamka kuma xidhna. Qodobka labaad, qofka bini aadamka hadduu waayo dhibaato iyo mashaqo la kulmi maayo, waa ka maarmi karaa. Laakiin haddana saasay tahay, bini aadamku xaragadiisa uu iska jecel yahay. Wixii marka noocaasoo kale a taxsiini la yidhaahdaa. Wamaa siwaha, wixii intaa ka soo hadhay, fa ziinatun, waa qurux, wa faduulun, iyo faduul waaye. Inaad ma aragtay baabuurkaagii aad bahalka dhashka saartido, meelahana aad shabaqyo ka lulshido, guriga daahyo ku xidhxidhido, daahyada qaybaha oo daanqadaha ku aadan kuwaas ma aha, waa loo baahan yahay iyaga. Maxaa yeelay cawradaadii si loo qariyo, bal mararka qaarkood xaaji buu noqonayaa si cawradaadii u asturanto. Laakiin in guriga ubaxyo la dhigay iyo kuraas waaweyn lasoo dhigay iyo howlahaas waa iska faduuli waaye. Walaa waajiba maca alcajzi ka jawaazi tarki sawmi lilcaajizi canhu. Walaa waajiba, qofka wax ku waajibaya ma jiro, maca alcajzi, haddii uu caajiz yiidho, ka jawaazi tarki sawm, waaba soomkii inuu ka tago qofka bannaanideeda, lilcaajizi canhu, qofkii awoodi waaye.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fattaquu llaha ma stadactum." Ilaahay ka baqa. Goorma? Intaa awoodid. Haddaa awooddi weydid, laguguma le waxba. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: "Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum." Saa darteed qofku hadduuna awood lahayn, wax waajib ku ah ma jiraan. Haddii marka salaadiiba aad tukan weydid oo qalbigii xataa aad waxba ka fahmi weydid, salaaddii waa kaa dhacaysaa. Salaadda waad tukan kartaa, laakiin ma soomi kartid, soonkaa kaa dhacaya. Mar walba waxay ku xidhan tahay isdaacadaada, amarka Allahna sidaa ah iyo amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Laa waajiba, waajib ma jiro, maca alcajzi, qofku hadduusan awood lahayn, ka jawaazi tarki sawm, soonka oo laga tago, lilcaajizi canhu, qofkii soonka awoodi waayey. Wamaa xaruma taxriima alwasaa'il yubaaxu lilxaaja ka bayci alcaraaya wakada almakruuh. Wamaa xaruma, wixii xaaraam noqday, taxriima alwasaa'il, xaaraannimo oo bisababi alwasiila ku timid oo asaalatan aan ahayn, yubaaxu waa la baynayaa shayga, lilxaajati, baahi hadday timaado. Xaajo waa inagii soo marna soo, ka bayci alcaraaya, waaba beeca caraayada, wakada almakruuh, iyo beeca qofka la qasbayo. Waxaynu isku ogeyn alxaaja tunazalu mansilati daruura, saasaan soo qaadannay. Shayga marka laynaga xarimay, sababta loo xarimay hadday ahayd shay kale oo laga baqayo, isaga laf ahaantiisa ma aha, shay kalea laga baqayaa. Tusaale ahaan, timir qoyan oo rudaba oo 1 kiilo ah, timir qallalan oo tii sanadkii hore oo kale ah oo 1 kiilo ah in lagu gado wax maanica ma jiraan wakhtigan xaaliga ah. Maxaa yeelay tanna waa 1 kiilo, tanna waa 1 kiilo, haddaana la kala guddoomayaa, labaduna waa timir. Rasuulkuna wuxuu yidhi: "Attamru bitamri riban ilaa haa'an wahaa milan bimil." Shuruudii waa la helay, waa haa'an bihaa waana milan bimil. Laakiin waxaan ogaanay timirtan rudabka oo qoyan markii ay dhowr asbuuc joogto oo la qallajiyo, 1 kiilo waa ka yaraanaysaaba, 1 kiilo way ka yaraanaysaa. Halkaana waxaa ka soo baxaya kiilo timir ah, wax kiilo timira ka yar in lagu gaday. Waxaana la isku ogaa attamru bitamri riban ilaa haa'an wahaa milan bimil. Milan bimil marka hadda ma aha. Rasuulkaa markii la weydiiyey sala allahu calay wasalam, ka warran baa la yidhi haddaanu timir qoyan timir qallalan ku gadanno? Su'aal buu iyagii weydiiyey. Wuxuu yidhi: timirta qoyan ma qallashaa? Markay qallasho ma nusqaantaa? Haabay yidhahdeen, way nusqaantaa. Idan falaa buu yidhi, maya haddaba. Limaada? Liannahaa wasiilatun ila aribaa. Maxay aakhirka inoo geynaysaa? Ribay inoo geynaysaa. Hadda ma aha, laakiin maxay inoo geynaysaa? Waa ribay inoo geynaysaa. Waddadii marka oo ribada loo sii marayay waaye. Horeyna waxaan usoo qaadanay alwasaa'il laha axkaamu lmaqaasid. Marka maqsadkii xukunkiisi baan hadda siinaynaa, saacaddanaan siinaynaa. Wixii noocaasoo kaleo sidaa la inooga xarimay oo asal ahaantiisa aan muxaram ahayn, laakiin xaaraan buu inoo geynayaa loo xarimay, haddii aynu u baahanno oo maanta laga maarmi waayo, maxaa la samaynayaa? Haddii laga maarmi waayo, albaabkaa la inooga furaya, waa la inoo bannaynayaa, waa la inoo bannaynayaa. Laakiin intee in leeg baa laga bannaynayaa? Biqadri alxaaja, biqadri alxaaja. Maxaa yeele waxaan sheegnay addaruuratu tuqadaru biqadariha waalxaajatu aydan tuqadaru biqadariha. Saa darteed ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi waa ribo oo xarimay, yaa loo yimid, waxaa li: "Rasuul Allow, annagu kama maarano rudabka. Dad waxaa jira sanadkan beerihii aysan u bixin, timirtii horey haystaan, rudabkan inay wax ka helaan bay rabaan, lacagna ma haystaan. Adna waxaa tidhi timir iyo rudab layskuma gadi karo, seen yeellaa?" Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: 5 awr wixii ka yar baa laydin ogol yahay, wixii ka badan soo ma aha ma laydin ogola. Reer miyaa jira shan riti ka badan oo rudaba ka badsanaya? Reerku si kasta u badan yahay, shan riti intay qaado muu ka badsanayaa? Waa maya.
5 riti baa looga dhigay. Rakhasa rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam bayca alcaraaya fii maa duuna khamsata awsuq. Shantaa riti marka wixii ka yar waa lagu ogol yahay inaad ku soo gadatid. Beertaa la qiyaasayaa, geedahan inta ka soo baxaysa intaa la qiyaasay oo timira lagaa qaadaya. Waxaa la mida bayculmakruuh, isaguna qofka xoolihiisa in la gado mamnuuc waaye. Inama albaycu can taraad. Allana wuxuu yidhi ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Qofkii oon raalli ahayn baa markaan xoolihiisii la gadayaa. Xoolahan asaalatan xaaraan ma ahayn, beecuna asal ahaan xaaraan ma ahayn, laakiin hadda maxaa xarimay? Qofkii lahaa baan raalli ahayn. Soo saas ma ahayn? Saasay ahayd. Ninkii lahaa oo aan raalliga ahayn isagaa ixtiraamkiisii iyo xurmadiisii ku xadgudbay, oo muxuu sameeyey? Xoolo dad leeyahay baa laga soo saari waayey. Lacag dayn oo 10,000 aa lagu lahaa, si kasta intii la yeelay baa laga soo saari waayey. Maxkamaddii waxay ku qasbanaatay isagoon raalli ahayn inay xoolihiisa iibiso oo dadka dayntoodii laga siiyo. Maxaa yeelay khaladka hadda asagaa iska leh. Arrintii marka ahayd in xurmadiisa la ilaaliyo maadaama isagu ku xadgudbay, beecu xaaraan ma ahayne xaaraan waxaa ka dhigay xurmadiisaa la ilaalinayay, isagaana ku xadgudbay wixii. Maanta waxaa la bannaynayaa xoolihiisa in la gado, waana la gadayaa. Ma bannayn firii ahaa? Maya, intii daynta ahayd besaa lagu ekaynayaa. Waxaa la mid ah haddii qofkii daynta ku lahaa 10kii kunoo socota Alla usoo gacangeliyo. Soomaalida waxay yidhahdaan xalaal iyo nin leh araggaa ka dhexeeya. Ninkii 10ka kun aad ka soo saari weyday yaa maalintii dambe sahal kugu soo qaldamoo 10,000 kuu soo diray. Markaasuu yidhi hebel hebel soo maaha? Maya, waa hebel hebel. Walaalo lacag baa kugu soo khaldantay, ii soo celi. Waa kuma? Waa hebel hebel. Alxamdulilah, Ilaahay baaba tobankaygii ii keenay, raalli ahow sheekh, waxba kuu soo celin maaye. Ma khaldan yahay ninkaasi? Ma khaldana. Xoog buu ku qaadanayaa hadda xoolaha, maxaa yeelay asba xoog baa looga haystee, Ilaahay baa xoolihiisii si jaban ugu keenay. Walmaysuuru laa yasqudu bilmacsuur ka wujuubi satri maa amkana min alcawrati lisalaat, wa asluha xadiid wama amartukum bihi faatuu minhu ma stadactum. Xadiiskan iyo kii hore iyo qaacidadan labadaba xadiiskaa daliil wada ah. Istidaacay ku xidhnaayeen, markii istidaaco la waayey waajibkii waa kaa dhacayaa baa nidhi. Awal istidaaco guud bay ahayd, hadda istidaacadii qayb ka mid aad haysataa, qaybna way kaa maqan tahay. Waxaa waajib ahayd salaada taagni in lagu tukado. Salaada taagni kuma tukan kartid, laakiin maxaa ku tukan kartaa? Fadhi. Ma waxaan leenahay mar haddii taagni la waayey salaadaba ha laga tago? Maya, salaada waa la tukanayaa, fadhi baa lagu tukanayaa. Xoogaa yaroo weyse aad haysataa, xoogaagaa weysada ah jidhka dhan kuma filla, laakiin wejiga iyo labada gacmood iyo madaxa iyo intaa waa ku filan tahay. Xoogaaga ma iska daynaa oo ma boodhaysanaa, mise marka hore wejiga iyo labada gacmood baan maydhnaa? Wejiga iyo gacmahaan maydhaynaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi fattaqullaaha ma stadactum wa anta al'aan mustadiic. Adiguna hadda wejiga inaa maydho waa awoodaa, wejiga inaa maydhid waa awoodaa. Wuxuu yidhi marka sheekhu almaysuur, shayga kuu sahlan, laa yasqudu ma dhaco, bilmacsuuri shay kugu adag dartii. Taagnidu way kugu adag tahay, taagnida kugu adag darteed salaadii la tukan lahaa fadhiga kaa dhici mayso. Weyse dhammaystiran inaad la timaado way kugu adag tahay, weyse dhammaystiran oo kugu adag darteed inaad wejiga iyo labada gacmood sii dhaqdo kaa dhaqi mayso, maxay kaa dhici mayso, maxaa yeele inta waa kuu sahlan tahay. Reerka maanta biil buu kugu lahaa $20 ah, $5 baad haysaa. Maxaa la samaynayaa? $5 baa la bixinayaa. Almaysuuru laa yasqudu bilma. Laakiin hadduu yidhaahdo 20kii haddaan ahaynin wax biila maanta bixin maayo, maya maya, saas maaha. Intaad haysaa hadba lagaa rabaa. Wa asluhaa, waxaana qaacidadan daliilu ah xadiid wamaa amartukum bihi, wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amro, fa'tuu minhu la imaada, ma stadactum waxaad ka awoodaan. Waidaa khuyira almukallaf bayna amrayni ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihmaa. Haddii qofka mas-uulka ah oo mukallafka ah laba arrimood kala dooro la yidhaahdo, mar walba midda fudud waa inuu qaataa. Asalka shareecadu waa sidaa. Haddii uusan ka fudud dembi ahayn, laakiin ka fudud hadduu yahay dembi ah ku dhacaysid la qaadan maayo. Wa asluhaa, qaacidadan waxaa asal u ah xadiid maa khuyira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka lama doorgelinin bayna amrayni, laba arrimood, ilaa ikhtaara aysarahumaa, ka fudud buu dooran jiray, maa lam yakun imaa, hadduusan dembi ahayn. Xadiid Caaisha. Fain kaana iman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dadka asagaa ugu fogaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Waida tacadara alaslu yusaaru ila albadel walahu xukmuhu, bedelkiina wuxuu qaadanayaa xukunkii asalka, ka tayamumi, waaba boodhaysigii oo kale. Shaygii asalka ah haddii la awoodi waayo, waxaa la qaadanayaa beddelkiisii baa la qaadanayaa. Beddelkaasina xukunkii uu asalku lahaa ayuu qaadanayaa oo booskiisii buu ka shaqaynayaa. Qaacidada inta hore waa muttafaq weeye. Inta hore oo ah idaa tacadara alaslu yusaaru ila albadel waa muttafaq weeye, laakiin walahu xukmuhu waa mukhtalaf waaye. Tayamumka marka la boodhaysto, boodhaysigu wax allaale wixii weysadu qaban jirtay ma qabanayaa mise maya? Qowlka saxiixa ah waa bedel, laakiin bedel kaamila ma ahe, waa naaqis. Wax kastoo weysadu qaban jirtayna ma qabanayo. Khilaafkana asal waxaa u ah boodhaysiga qofka markuu isticmaalo ciidda iyo wixii la midkaa, hal huwa raaficun lilxadath am annahu mubiixun lilcibaada? Waxaa la isku hayaa boodhaysigan aad isticmaashay iyo ciiddaani ma sidii biyihii bay xukunkii kaa dulqaadaysaa xadadka ahaa, janaabadii iyo weysela'aantii iyo wixii o dhan waa kaa dulqaadaysaa, mise maye, wixii sidiibuu kuu saaran yahay, oggolaanshaha fursad waxaa laguu siiyey inaad cibaadaysatid? Qolada qabta waa Raafic waa qolada qaacidada hadda sida sheekhu ku soo daray ah oo beddelku xukunkii buu leeyahay. Saa darteed markaa boodhaysatid, boodhaysigaa intaad rabto oo salaada ku tukan karta haddaysan weysadii kaa jabin. Haddaad biyo heshiya, haddaadan helintoonana waxba qabaysi uma baahnid, ilaan xadadkii waaba kaa kor noqday. Qolada kale waxay leeyihiin maya, bahalkan oggolaansho ahaa, wax xadad oo lagaa qaaday ma jiraan, sidaadii baad janaabadaadii u qabtaa, sidaadii baad u weyse la'dahay. Waxay dhaheen waxaa daliila inaad weyse la'dahay oo janaabadaadii qabtid. Hadday hadda saacaddaa biyo yimaadaan, waxaa waajib kugu ah janaabada inaad ka qabaysatid, waxaana waajib kugu ah inaad weysaysatid. Salaad dambe ma tukan kartid adoon weysaysan. Haddii wixii marka uu waa horeba iga dhacayba, dee qawaacidka asaaqidu laa yacuud, shaygii markaa dhaca ma soo noqdo, wixii dhacay ma soo noqonayo, waaba dhacaybe. Haddiiba janaabadii waa hore iga dhacday, maxay igu soo celinaya? Saa darteed qowlka saxiixa ah waa cindana Shaaficiya. Qowlka saxiixa ah tayamumku ma aha Raafic lilxadath, ee waxa weeyaan waa istibaaxa, wuxuu kuu bannaynayaa inaad cibaadada gudatid. Maxaa yeelay hadduu ahaan lahaa Raafic, janaabo dambe inaad ka qabaysatid waajib kuguma noqoteen, weyse dambena waajib kuguma noqoteen. Walidaalika ayaa rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, inkastoo xadiidka maqaal ku sugan yahay, faidaa wajada almaa'a falyamassa basharatah. Biyaha markaad heshid, horay biyihiiba ka gal. Adoo marka salaaddii u istaagay, la aqimay, hadday biyo soo istaagaan waxba kama jiraan, waa weysaysanaysaa, janaabadana kusoo qabaysanaysaa. Ida tacadara alaslu yusaaru ila albadali walahu xukmuhu katayamumi, sida booraysi oo kale. Wamaa jaaza, wixii bannaanaaday, licudrin, cudurdaar, batala, waa burayaa, bizawaalihi, cudurdaarkii markuu yimaado. Qaacidadii hore oo hadda soo sheegnay bay iyaduna la macno tahay oo u dhowdahay. Kaman qof weeye tayamama boodhaystay, licudrin, cudurdaar buu u boodhaystay, yajibu calayhi, waxaa ku waajiba, alwuduu'u, weysaysi, mataa zaala cudru, cudurdaarkii markuu zuulo. Qabow daran baa yimid, salaaddii subaxana suurtagal bay kuu noqon weyday inaad biyihii ku qabaysato, biyihiiba baraf bay noqdeen. Waxaad tidhi biyahan marka haddii aad jidhkaaga marisid gacmuhu waa ku qallalayaan. Waxaa lagu ogol yahay inaad boodhaysatid, salaadda subaxana tukatid. Salaaddaa ma la soo celinayaa? Maya. Ilaahay wuxuu yidhi fattaqu llaha ma stadactum, intaanaadna hadda awooday, awooddaadu intaasay ahayd, saasay ku tegaysaa. Qorraxdii baa soo baxdayoo biyihii barafkaa waa dhalaaleen oo waa kululaadeen, salaaddii duhurkuna way gashay. Ma waxaan leenahay boodhaysigii baa weli lagu jiraaye oo weysadii igama jabin boodhaysige, boodhaysigaygii baan ku tukanayaa, mise waa weysaysanaysaa hadda? Waa weysaysanaysaa. Maxaa yeelay waxa kuu diiday biyaha wuxuu ahaa qabow jiray, qabowgiina hadda meesha ka bax. Boodhaysi dambena laguma ogola, kii horena waa tegey.
Meel qarfa ah oo hayjada adoo jooga oo biyo la'aan ah yaad boodhaysatay. Markaad boodhaysatay oo salaaddii u istaagtay, yaa booyad kula soo istaagtay biyo ah. War biyo la'aan baa haysee, biyo ma isiinaysaan? Haa, diyaar, waxaad rabto biyo diyaar baan kuula nahay. Salaaddiina waa aqinto, waa taagan tahay, waadna boodhaysatay. Boodhaysigii ma sii jiraya mise waa buraya? Boodhaysigii waa buraya, maxaa yeelay biyo la'aan bay ahayde, biyana hadda waa la helay, khalaas. Waa waxyaabahan leenahay waxay daliil u tahay inuusan waxaani asal ahayn. Wamaa jaaza licudrin, wixii cudurdaar u bannaanaaday, batala, waa burayaa, bizawaalihi, cudurdaarkii markuu meesha ka baxo. Wax allaale waxaan bannaynay oo daruuriyaad ahaa ama xaajiyaad ahaa ama rukhas ahaa, halkaasay soo hoosgelayaan. Haddii safar lagugu banneeyey, haddii jiro lagugu banneeyey, haddii gaajo iyo cudurdaar ahayd, haddii daruuro ahayd, mar wixii meesha hadduu ka baxo, khalaas weeye. Kaman tayamama licudrin yajibu calayhi alwudu'u mata zaala cudrah, waalrukhasu laa tunaadu bilmacaasi, waalasaxu khilaafuhu ka safari lmacsiya. Warukhasu, ruksada, laa tunaadu, laguma xidho, bilmacaasi, macsiyada. Walasaxu, qowlka saxiixa ahna, khilaafahu, khilaafkiisa weeye qaacidadan, ka safari almacsiya, waaba safarka macsiyada. Qaacidadan waxaa khaas u leh shaaficiyada. Cinda shaaficiyana waa qaacida muttafaqa, laakiin cinda aljumhuur waa qaacida mukhtalafa. Shaaficiyadu waxay qabaan sida aqlabkaana, iyagu waxay yidhahdaan alrukhasu cindana bay dhahaan. Maxaa yeele waxay og yihiin in iyagu hawsha agtooda ay tahay muttafaq, laa tunaadu bilmacaasi. Macnaha looga jeedaana waxaa weeye, Ilaahay waxyaabo badan buu inoo fududeeyey, inaan tayamum la nimaadno, inaynu soonka iska dayno safarka, salaada in la soo gaabsado. Diinta islaamku aad bay takhfiifaadkeedu u badan tahay. Waxaan ka hadlayno dhan waa takhfiif. Arrimahan la inoo fududeeyey, qofkii macsiye ku jira asna ma loo fududaynayaa, mise waxaa la leeyahay macsiye iyo hawl fududayn meel isugu yimaadaane waxba loo fududayn maayo? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raximahullah, qof caasi ah waxba loo fududayn maayo. Maxaa yeelay haddaan wax u fududayno, waxaan soo hoosgelaynaa watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan noqonaynaa qof ifmi iyo cudwaan ku jira dad u kaalmeeyo garab siiyey. Ninkii marka tuugga ahaa, burcadda ahaa, ayaa waxaan leenahay soonkana waa iska daynaysaa, salaada soo gaabso, biyahaaga iska cab. Waa xoogaysanayaa, marka dadkiibuu sii dhacaya. Laakiin haddaan idhaahno salaaddii waa lagaa rabaa, soonkii waa lagaa rabaa, salaaddii oo dhammaystiran, culays baa gelayo, waxaa laga yaabaa inuu intii ka tabar darnaado. Halkaasay qoladaasi ka boodeen, aayaddaasina deliishanayaan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay rukhsadan Ilaahay baa soo dejiyey, dadkoo dhanna si caamaa loogu soo dejiyey, wax gaaroo leh ninkan caasiga ah laga soo reebana ma jiraan. Oo rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, faqbaluu rukhsat allah, wal aqbala rukhsadii Ilaahay. Saa darteed midka caasiga iyo ka kaleba hawshan waa u dhexeeyaan, nin walba rukhsadan Ilahay waa qaadanaya, waa u fasaxan yahay. Sheekha mu'alifka wuxuu rajaxay qowlka Abi Xaniifa rajaxay, wuxuu yidhi warukhasu, rukhsooyinka, laa tunaatu, laguma xidho, bilmacaasi, macsiyo laguma xidho. Oo waxaan uga jeednaa laguma xidho qof caasi ah, rukhso looma fasaxayo, loo ogolaan mahayo. Walasaxu, qowlka saxiixa ah cinda alaxnaaf khilaafuhu, ka safari almacsiya, safar macsiya ah qof galayba. Qof baa wuxuu galay duulaan dad xoolahooda inuu soo dhaco, ama budhcadbeed ha ahaado ama budhcad berri ha ahaado, shaydaannimuu ku jiraa. Marka qofka safarka macsiyada ku jira, soonkii ma u fududaynaa, salaaddii ma u fududaynaa, mise waxaanaana wax lagu fududaynaya male? Labadaba waa jiraan. Waalajru calaa qadri almanfacati lalmashaqa, wa asluhaa xadiid ajruka calaa qadri nasabik. Waalajru, ajarka aad lagu siinayaa, calaa qadri almanfaca, manfacada aad geysatay qadarkeeda ayuu leeyahay, lalmashaqa, mashaqada ku soo haleeshayse maya. Wa asluhaana waxaa daliilu ah xadiid ajruka, ajarkaagu, calaa qadri nasabik, dhibka adiga aad gashay ayuu u dhigmaa. Wa macnaha qaacidada macnaheedu waxaa weeye almashaqatu, mashaqada qofku uu gelayo, laysat maqsuuda lidaatiha, ayada laf ahaanteeda dan lagama leh, laakiin idaa taxaqaqad, markii ay sugnaato, bilcibaadati, cibaadada markii ay mashaqadu ku sugnaato, idaa taxaqaqat bilcibaadati almashruuca.
Cibaadada mashruucada ah markay mashaqadu gasho, caduma alajru, ajarku waa weynaanaya. Qaacidada macnaheedu waxaa weeye, waxaa laga yaabaa si inaad moodaan in ishkaal ka jiro, lakiin ishkaal kama jiro. Ujrada lagu siinayaa ma aha mashaqadaada in la fiirinaye, manfacada aad keentaa la fiirinaya. Ninbaa maanta waxaan idhi guriga ii dhis. Gidaar wuxuu ii dhisay 10 mitir ah, dheerarkiisana mitir weeye, sidaana jooggana waa mitir, dheerarkaana waa 10 mitir weeye. 10 mitir baan ugu dhufanayaa ujradiisa. Soo sidaas ma aha? Waxaa laga yaabaa ninkaas xariif buu ahaayo, culays badan ba inuusan soo gaadhin. Saaka aalasay salaadda waagu markuu bariyey, salaada subax buu hore u jarmaaday, qabownibu wixiisaba ka soo tuurayba. Nin kale xoogaa iska caajislo oo saaxiibkii ahaa wuu seexday. 2 saac markay ahayd buu soo toosay, isagoo qoraxdii ku dheggan tahay ayuu shaqadii bilaabay. 6 mitir iyo rafaad iyo isagoo naftu ka baxayso buu ka rawaxay casarkii. Imsaan siinaynaa ninkaana? Yaa ma 6 mitir baan siinaynaa? Dee ninkii waa rafaaday, naftaa ka baxday. Yaa annagu ma manfacadaan fiirinayna mise rafaadkiisa? Maya, manfacadaan fiirinaynaa. Ha, sidoo kalena cibaadada Allana waa sidaas oo kale. Ninbaa waxa uu la yimid cibaado, maasha Allah, aad u badan, laakiin rafaad badan kagama bixin. Mid kalena wuxuu la yimid cibaado yar, laakiin naftii buu iskaga qaaday. Kee ajarka u badinaynaa? Midka cibaadada badan. Maxaa yeelay nafta asagaa iska qaaday, annagu nafta iska qaad maanaa dhihin. Labadii nin hadda saaka ma annagaa u dirnay inay isdhibaan? Ninkaan hadda qoraxda iskeenay ma annagaa u dirnay? Dee Ilaahay isdhib kuma dhihin, mogta adaa isdhibay. Markaasoo kale mashaqada la fiirin mahayo, yani daatadeeda. Laakiin mar waxaa jirta cibaadada lafteeda oo mashaqaba wadatadaba lagama maarmaan weeye. Laba nin baa, ninna waxaan u dirnay maanta inuu jihaad soo galo oo macrakada uu galo. Saaka salaaddii subax buu baxay, 12-kii maanta dagaal buu ku jiray. Makhribkii buu soo dheelmaday isagoo naftu ay kasii baxayso, sakaraad ah, oon iyo rafaad iyo rakaad hawshiisu ay. Mid kalena waxaan u dirnay waardiye oo geed halkaana ayuu maanta fuulay, waa waardiyeynaya ciidanka. 12-kii maanta waardiye uu ahaa, makhribkii buu ka soo degay. Labadaa nin ka warrama, nin walba 12 saac buu shaqaynayay. Kee ajar badan? Haa, ajruka calaa qadri nasabika. Hadda waxaan leenahay dhibka ku soo gaadhay buu ajarkaagu u dhigmaa. Maxaa yeelay hadda mashaqada dhacday iyo dhibkaani maqsuud buu ahaa, waa la rabay, waxaa wadatay cibaadada. Nin kalea wuxuu sameeyey magaalada Boosaasuu ku soomay bishii Ramadaan, waana bishii lixaad iyo toddobaadoo kulaylku uu meeshii ugu dambeeyey marayo. Nin kalena magaalo qabow ahoo oo intuu bannaanka u baxay ayuu magaalooyinkii qaboobaa soonkiisii ku soo dhammaystay, biyaba maba cababa. Labadaba maalin soomay soomeen. Kee labadooda ajir badan? Ka Boosaasaa ajir badan. Mashaqadii hadda waa ictibaarinay, soo ma jeedi? Maxaa yeelay mashaqada hadda mida annagu keensanay ma ahee, waa mid cibaadadu sideeda u wadato. Cibaadada ayaa sideeda u wadata. Marka mashaqadu markay cibaadadu sideeda u wadato, ajar zaa'id ay leedahay. Laakiin markaad adigu la timid, la fiirin maayo mashaqada kugu dhacday, nafciga annaga noo keentaa la fiirinaya. U fiirsa marka, waljru, ajarka qofka la siinayaa, calaa qadri almanfaca, manfacada uu inoo keenay qadarkeeduu noqonayaa, lalmashaqa, rafaadka haysta maya. Asluhaa xadiid, waxaa asal u ah ajruka, ajarkaagu, calaa qadri nasabik, dhibka iyo tacabka ku soo gaadhay ayuu u dhigmaa. Xadiiska tacabkaan ku sheegnay waa maxay? Looma jeedo mashaqo keliya, waxaa loo jeedaa mashaqada la wada socota hawsha. Wa macnaha waxaa weeye, qaacidada macnaheedu, almashaqa almaqsuuda laysat bimaqsuuda lidaatiha. Dan ahaan looma rabo mashaqada iyo dhibka, lama raadsanayo. Laakiin ida ixtafat bilcibaada, cibaadadii markay ku hareeraysan tahay mashaqadu, oo macquulba ma aha cibaadadan in lala yimaado mashaqada la'aanteed, cibaadadii almashruucati la inoo jideeyey, caduma, waxaa weynaanaya ajarhaa, ajarkeedii. Waa soo miithaalinay, mithaalka waa ka idin siiyey. Qaala Ibnu Taymiya raximah llah: khayru lacmaal ma kana lilahi atwac walisaaxibihi anfac, waqad yakunu dalika aysaru alcamalayn waqad yakunu ashadduhuma, falaysa kulu shadiidin faadila ولا كل يسير مفضولا، بل الشرع إذا أمرنا بأمر شديد فإنما يأمر به لما فيه من المنفعة لا لمجرد تعذيب النفس. Hadda waa fahamteen macnihii. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximah llah: khayru lacmaal, camal lala yimaado waxaa ugu khayr badan, maa kaana lilahi atwac, waxa Ilaahay Loogu adeecid badan yahay, walisaaxibihi anfac, qofka la yimidna ugu nafci badan. Waqad yakuunu dalika aysaru lcamalayn, waxaana laga yaabaaba labada camal midka sahlan inuu yahay. Oo nimadii hadda aan miitaalinay oo nina 10-ka mitir dhisay, nina 6da mitir dhisay, waxay dhisayeen masaajid waqaf oo ahaa. Labaduba lacag la'aan bay ku dhisayeen. Labaduba maxay ku dhisayeen? Lacag la'aan. Ninna 10 mitir buu masaajidka u dhisay oo ku soo daray, ninna 6 mitir buu ku soo daray, laakiin rafaad iyo jab baa ka raacay. Kee ajir badan labadooda? Ninka 10-ka ajir badan. Maxaa yeelay masaajidkii imisuu helay? 10 mitir buu masaajidku haystaa. Annaga ninkaan isdhib maanaa odhanno, duhurka iskeen maanaan dhihin, isagaa isdhibay. Waqad yakuunu aysaru lcamalayn, hadda aysaru lcamalayn oo ninkii 10-ka ah oo sahlanaa ayaa ajir badnaaday. Waqad yakuunu ashadduhumaa, midkooda adag inuu noqdaaba laga yaabaa. Oo laba nin baa, nina waxaan nidhi masaajid bay ka shaqaynayaan, mid walbana 10 mitir buu yidhi masaajidka waa uga shaqaynayaa. Nin Boosaasuu ka shaqaynayaa kulaylo ah, ninna Qardhuu ka shaqaynaya oo qaboobe ah. Mid walba 10 buu dhisay. Kee hadda labadooda fadli badan? Ka Boosaasaa fadli badan. Idan marmarka qaarkood, maxaa yeelay markan waa maqsuudu cibaadada ayaa laga maarmaana in kulaylkan iyo dhibkan dhaco. Falaysa kullu shadiidin faadilan, idan wax kastoo adag ma fadli badna, walaa kullu yasiirin mafduulan, shay kastoo sahlanna lagama fadli badna. Bale asharcu idaa amaranaa biamrin, arrin markuuna amro shadiidin oo adag, inamaa.